Keliya waxaan rabaa inaan isxasuusinno oo aan iskula dardaaranno. Waxaan joognaa waddanka dariskeenna ahaa ee Kenya oo si wanaagsan idiin soo dhoweeyey oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee Geeska Afrika. Ixtiraam ayaa laydinku leeyahay. Dalkan u ilaaliya sida dalkiinoo kale, uga shaqaysa sida dalkiinoo kale. Laakiin aniga waxaan jeclahay inaa ii soo ducaysaan oo dalka aan doorasho xor iyo xalaalo geliyo. Taas ayaa dhammaanteen muhiim noo ah inaan wada aragno dalkeennoo xasiloon. Saa u jeedaan, safaaraddan aniga horaan u imid iyadoo burbursan oo jajaban 2 sano, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor saan qiyaasa ayaan imid. Ma malaysan kartid foolxumada iyo aragxumada ay lahayd waagaas, laakiin maanta alxamdulilaah dad mas-uuliyiin ah oo wax weyn ka qabtay dhulkan weynna ee dowladda Soomaaliyeed asaliyan ee iyada leedahay, sida uu sheegayna la dhacay, kadibna dib loo soo celiyey, maanta gacanteenna ayay ku jirtaa. Alxamdulilaah, Ilaahay inuuna tuso nimcadeenna. Haddaan annaga dadaalin oo annaga aan walaalo aan wada noqonno, garbaha insaarno, wixiina lama dhacayo. Marka aan u soo jeedsanno waxa aan leenahay si aan loo dhicin. Haddii kale balaayo iyo balaayaa dhacayso, hadhowna gadaalaan ka qaylinayna. Waad ogtiin waxa ilaa hadda dhibkana haysto. Marka dib uguma noqonayay, insha Allah. Safaaraddan mas-uul ayay idinka tahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya. Waa inaad ku tashataan, waa inaad garab istaagtaan. Iyadana iyo annaga dowladda Soomaaliya ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno xuquuqdiinna, amnigiinna iyo dhaqaalihiinnaba. Mas-uuliyaddaa naga saaran oo ay ugu horreyso safaaradda. Hadday ka culusaatana ay annaga noo soo gudbinayso saan wax uga qabanno. Saa darteed wada shaqayn waa muhiim, kalsooni waa muhiim. Ilaashta safaaraddiina iyo dalkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.